Badan 4 saac oo xiriir ah ayaa dagaallo xooggan waxay ka socdaan deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi ku dagaalamaya ciidan ka tirsan xoogga dalka iyo maleeshiya ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Dagaal ku bilowda qaraxyo ismiidaamin ah ayay abbaare 12-kii duurnimo Shabaab waxay ku qaadeen Biyo Cadde, waxaana la sheegay in markii hore halkaasi ay galeen. Argagixisada ayaa dab qabadsiisay qeybo ka mid ah deegaanka Biyo Cadde, waxaana la sheegay in dagaal xooggan halkaasi uu ka dhacay markii hore. Ciidan ka tirsan xoogga dalka iyo ciidan deegaan ah ayaa mar kale jihooyin kala duwan ka weeraray Biyo Cadde, waxaana la tilmaamay in weli halkaasi uu ka socdo dagaal xooggan oo argagixisada looga saaray inta badan deegaankii ay weerareen. Kooxda ayaa la sheegay in markii ay soo galeen xaafado ka tirsan Biyo Cadde ay dab qabadsiiyeen.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Xilli ay xusid mudan tahay in dagaallo xooggan weli ay ka dhacayaan qeybo ka tirsan bannaanka iyo gudaha Biyo Cadde. Waa mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee ka dhaca afarta tuulo tan iyo markii argagixisada ay weeraro ku soo qaadeen deegaanadan oo ah kuwo isku xiran Khamiistii hore ee bishii lasoo dhaafay ee February. Waxaase xusid mudan in dagaalo qaraar meelaha qaar ay ka dhacayaan, kuwaas oo Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka ku dhex maraya. Ka hor dagaalka Biyo Cadde ee maanta, waxaa xusid mudan in dagaalo qaraar ay ka dhaceen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana xusid mudan in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku rogaal celiyeen dagaalkii maanta ka dhacay Biyo Cadde argagixisadii weerartay deegaankan. Waxaa xusid mudan in maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan halka lagu magacaabo afarta tuulo ay Shabaab soo galeen, hase yeeshee meelaha qaar ayaa laga saaray, inkastoo ay xusid mudan tahay in goobaha qaar weli ay ku sugan yihiin.